Puntland maadaamaysan xubinteeda soo dirsan, yaa iyada laftigeeda matalayay, maadaama uu shidaalka ku jiro meelo badan oo Puntland ka mid ah?
Marka Holhol waxay qayb ka tahay xirmooyinka hadda heshiiska aan kusoo galnay oo Golfsam aan kula soo galnay ayay ka mid tahay.
Maadaamaa tidhi Holhol waxbaa kaga jira oo shirkadaasaa, yaa u fadhiyey, yaa matalaya Khaatumo, maadaama uu dalku federaal yahay?
Khaatumo yaa u joogay? Khaatumo annagaa mas-uulka ah, annagaa masalno, annagaa meesha joognay. Maxaa la yidhaahdaa, annagaa heshiiska, annagaa mas-uuliyad naga saarantay heshiis markaan galayna inaan galno, inaan la galno. Maxaa la yidhaahdaa, saasaan marka cid Khaatuma ka socotay markaan heshiisyada galaynane, maamul goboleedyada dadkoodana lama socdaan, wasaaradda mas-uulka ah, annagaa u galna heshiiska. Puntland wax heshiis ah oo lala galay dhinacaas laga galay ilaa hadda ma jirto oo aan la galnay cid company ama ha ahaato ama cid kale ha ahaato, cid heshiis sidaa Hirshabeellaba hadda aan wax heshiisa oo aan la galnay shirkado aysan u jirin. Puntlandna ma jirto, wax shirkadaha oo aan heshiis la galnay ma jirto. Oo ahayd haddii waktigii loo baahnaa heshiiska ku qoran, work planka ku qoran, haddii ay ku waxay waayaan, maxaa dhacayo? Work planka waxaa ku qoran haddii ay waxaas waxay waayaan, penalty a jirayso. For example, haddii aan tusaale yar ku siiyo, haddii ay samey waayaan, maxaa la yidhaahdaa, 3D seismiga, waxaa laga qaadaa $5 milyan halkii blockba, ama waxaa laga qaadaa kilometer ayaa waxaa laga qaadaa 4 milyan oo milyan oo dollar ber intaasoo kilometer ahayd. Ma xasuusta hadda aniga, laakiin heshiiskay ku qoran tahay. Marka lacaga badana laga qaadaa oo 20 milyan, 30 milyan ah haddii ay dib uga dhacaan waqtigii loo baahnaa inay wax ku qabtaan. Waxaa kaleeto ugu dambeeyo in contractiga aan sharciyan aan breach of contract hadduu dhaco aan canceli karno oo termination aan samayn karno. Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba ay sharciga heshiiska ku qoran, waxyaaba heshiiska ku qoran.
Innaga shuruudaha inagu xiran oo marka la qabanayo inagu dib u dhacana, haddii anagu dib u dhacno shuruudaheennii
Heshiiska oo PSA-ga waxaa ku qoran obligationka ama waajibaadka laga rabo shirkadda, waajibaadka laga rabo Soomaaliya. Soomaaliya waajibaadka laga rabo markaa fiiriso waa inay fududeyn sameeyaan. Waxyaabaha qaarkood waa inay u fududeeyaan laga rabo. Meesha gaaska laga qodayo haddii ay uga baahdaan ammaan, hadday uga baahdaan, haddii ay uga baahdaan logistics, hadday u baahdaan waxyaabahaas oo kale, ayaga naftooda haddii ay rabaan, haddii uu noqdo dowladda Soomaaliya waxyaabihii looga baahnaa haddii qaba weyso, waxay xuquuq u yeelanayaan inay canceli karaan contractiga, inay canceli karaan, ay ka bixi karaan.
Aad mahadsantahay, wasiir. Waxaan rabaa inaad naga siiso yani service centerka